وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku jirnaa darsigeenii suwar min xayaati asaxaaba, ayaamihii saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaar ka mida inaan baranno nolol maalmeelkoodii. Caawa waxaan qaadanaynaa saxaabi saxaabada rasuul ka mida oo saxaabigii afraad ah, la yidhaahdo Cumayr bin Wahab Aljumaxi. Saxaabigani intuuna islaamin horteed iyo markuu islaamayba qisas ayuu leeyahay. Wuxuu ahaa gaaladii rasuulka iyo saxaabadaba aada u dhibi jirtay markuu Maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, aadna dhibtiisu ay u gaadhay saxaabada iyo rasuulkaba. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay dagaalkii Beder isagoo gaala. Markaa Beder dhibtii soo gaadhay iyo jabkii ku dhacay gaalada waan ogeyn, oo in badanna laga laayay, in badanna laga qafaashay. Marka ninkani wuxuu ka mid ahaa dadkii soo baxsaday ee naftiisa la soo badbaaday dagaalkaa Beder, laakiin inankiisa marka isagu dagaalkii uu ka soo badbaaday, laakiin inankiisii ayaa ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabsaday dagaalka Beder. Markaa maalin maalmaha ka mid a waxa walwal badan ku hayay inankiisii inaa la qabsaday, uu gacanta u galay dadkii uu Maka ku dhibi jiray, isagoo ka baqaya in aargudasho lagu sameeyo dhibtuu aabbihii ku samaynayey, in saxaabadii ay ka aargutaan. Marka isagoo walwalkaas uu haysto oo ka fikiraya ayuu maalin maalmaha ka mid a goor subaxa oo wakhtigii duxaaga ay tahay ayuu Kacbada yimiday si uu ugu dawaafo, asnaamtii taallayna uga barakaysto. Halkaa wuxuu kula kulmay nin kaleoo ka mid a odayaashii Qureysheed oo Safwaan bin Umaya la yidhaahdo, oo isna aabbihii Umaya binu Khalaf lagu dilay ghaswatu Beder. Markaa uu salaamay salaantoodii ay jaahiliyadda isku salaamayeen oo ahayd incam sabaaxan, subax wanaagsantii uu ku salaamay. Odaygiina uu ka jawaabay. Soo fadhiista ayuu ku yidhi. Odaygii fadhiyey ayaa soo fadhiista oo aan wada wakhtiga aan iskaga dhammayno amba aan ku dillo wakhtiga sheekada buu yidhi. Markay fadhiisteen waxay ka wada hadleen waa dhacdadii weyneed ee Beder iyo dhibtii soo gaadhay iyo dadkii laga laayay iyo odayaashii waaweynayd ay ku waayeen ayay ka wada hadleen. Marka ninkii Safwaan bin Umaya ee aabbihii la dilay ayaa yidhi, dadkaas la laayay dabadood noloshu mid macnala ma ahayn. Kii kalena uu makhraatay faro, waa runtaa buu yidhi. In yar buu aamusnaa saxaabigan aan ka sheekaynayno. Kadib wuxuu yidhi, haddii aana ahayn nin dayn badan lagu leeyahay oo xoolo lagu leeyahay, oo dayn baa laygu leeyahay, qaan baa laygu leeyahay, iyo ciyaalna waan haystaa oo ciyaalkaana inay iga dayacmaan baan ka baqayaa. Marka haddaan haysan lahaa xoolo aan iskaga bixiyo daynta, ciyaalkaygana uga tago, waan bixi lahaayoo Madiine intaan tagaan Maxamed soo dili lahaa, dhibtiisana aanin ka kaafin lahaa. Waayo fursadna waan haystaa buu yidhi aan laygaga shakinaynin, oo ah inuu inankayga ku xidhan yahay Madiina, dadkii Qureesh ee dadka laga xidhayna Madiine maalin kastaba ay tagaan. Marka tagistaydu tu laga shakiyo noqon maysa buu yidhi. Safwaan bin Umaya hadalkii uu ka faa'iidaystay, fursad buu u arkay inay tahay u soo hoyatay. Marka wuxuu yidhi, dayntaadu anigay soo dulsaar, anaa kaa bixinaya, ciyaalkaaguna ciyaalkayga ayay la mid yihiin oo anaa korinaya, xoolo ku filan oy nolol fiican ku noolaadaanna waan hayaa intaan noloshu nool nahay aniga iyo iyaguba. Markaa ha ka baqin buu yidhi. Haddayba saa tahay buu yidhi, markaas arrinkeennaas sir haynoo ahaadee, cid baa u sheegin. Marka waxay fadhiyaan Xijru Ismaaciil agteeda, Kacbada inta yara go-an ee gaaban ayay ag fadhiyaan, waa labadooda keliya ta cidba ma ogo. Cumayr bin Wahab Oo saxaabiga caawa ka hadlayna ah wuu dhaqaaqay, arrinkiibuu gudagalay suu isku diyaarin lahaa. Seeftiisii buu nin u dhiibay tumaala si uu ugu afeeyo, sunna loo geliyo. Seeftii inta dab la geliyo iyadoo diiran baa sun la gelinayaa, si ay markaa qofka ay afkeedu hadduuba dili waayo sunta ugu dhinto. Seeftiisii buu diyaarsaday, hashiisii buu diyaarsaday, Madiinu u dhaqaaqay isagoo isleh lagaana shakin maayo, wax shaki oo laga qaba ma jirto maadaamaad inankaagii u tegayso. Madiine markuu gaadhay, waxaa masjidka nebiga agtiisa fadhiyey wakhtigaas saxaabada qaar ka mid oo Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ka mid yahay, iyagna dhacdadaas Beder iyo guushay gaadheen iyo geesinimaday muujiyeen saxaabadu iyo jabkii ku dhacay Quraysh ayay ka sheekaysaneen wakhtigaas. Ninkii baa gaadhay Madiina, masjidka nebiga agtiisuu hashiisii fadhiisiiyey. Intuuna gelin ayuu Cumar daymooday, u arkay. Marka wuxuu yidhi, eygaa ma arkaysiin? Shar ma ahane khayru mu iman, waayo wuxuu garanayaa dabeecaddiisa ninkan isuu ahaan jiray, dhibtuu ku hayay saxaabada. Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa nin gaalada nagu dira markaan Maka joognay, Ghaswatu Beder horteedna wuxuu ahaa jaajuus naga warbixiya oo Qurayshta u jaajuusa. Marka kaca oo nebiga agtiisa taga oo ilaaliya, gaadh ka haya, yuuna ninkani khiyaaminoo shar uuna nebiga dhib u geysanin. Markaa Cumar isna wuu degdegay, nebigu u tegey, uu u sheegay, uu yidhi, maxaaday ninkii Cumayr binu Wahab ee sharlaawaha ah baa yimiday oo kani ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ii soo geli buu yidhi. Cumar baa qoortiisa maradii uu sitay iyo seeftii xadhiggeedii wixii oo dhan buu isku qabto, isagoo cunaha ku maxaaday haya ayuu u keenay nebiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay xaaladuu ku sugan yahay ninkan, si uu Cumar u qabtay iyo sakaraadku yahayba, ayuu sii daayay, yidhi, Cumarow, faraha ka qaad, dibna uga noqo buu yidhi. Markuu dib uga baxay Cumar ayuu ku soo jeedsaday ninkii. Markaa buu yidhi, Cumayrow, maxaa ku keenay? Ninkii wuu salaamay oo salaantiisii baadiyaha jaahiliyada ayuu ku salaamay nebiga. Nebiguna wuxuu sheegay inuu Ilaahay ugu bedelay salaan ka khayr badan oo ah assalaamu calaykum waraxmatullah, oo salaantii ahlu jannadaana. Markaa wuxuu nebiga ku yidhi, waa ninkii saxaabiga aana noqon markaas, salaantan aad leedahay tu ka khayr badan baa naloogu bedelay, adiguba tu ku ka dheer matiidoo shalay baad isticmaalaysay, tani aad sheeganaysana mid ku cusub baa tahay, oo salaantan asalaamu calaykum tu wax weyn oo wax adu aad sii lahaan jirtay maana waa wax kugu cusub adugu. Markaa wuxuu nebigu weydiiyey, maxaad u imatay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad og tahay inaa inankaygii uu maxbuus yahay agtiina aad ku haysatiin, waxaana rajaynaya inaad igu karaamaysiin ood igu maamuustiin oo ii sii daysaan. Wuxuu yidhi, runta ii sheeg buu yidhi, waxaad u imatay ii sheeg. Wuxuuna ogeyn qofkan uu hor joogo inuu nebi loo waxyoonayo yahay. Marka wuxuu is leeyahay, maadaama adiga Safwaanun meesha aad fadhideen, cid kale oo warkiina haysaba ma jirto. Wuxuu yidhi, anugu uma iman wax kale, waxaan u yimid uun maxbuuska inankayga iga xidhan inaad ii sii daysaan. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam kolkuu labadaa goor ku celiyo uu sidii ku adkaystay ayuu warkii u sheegay. Miyaydaan ahayn buu yidhi, adiga Safwaan intaad Kacbada agteeda, Xijir Ismaaciil agteeda fadhiisateen, aad warkaa isla warkii oo dhan buu ugu soo celiyey, inaad Beder iyo dhibtii iyo wixii oo dhan ka soo aad ka sheekaysateen, aad tidhi adiguna haddaana dayn laygu lahayn, ubadna aana lahayn, aan u baqayo inay dayacmaan, Nebi Maxamed waan u tagi lahaa, waana soo dili lahaa oo saad u soo qaadan. Marka su-aasha intuuna jawaabta uga jawaabin buu haddana nebigu weydiiyey, haddaad u imatay inankaaga, seeftanaad jeeran qaaran tahay maxay tahay? Nin maxbuus u yimid dee seef ma soo qaatee. Seeftan buu yidhi, Allaha duleeye, Qaswatu Bederba wax may nooga tartay? Markaa uu nebigu u sheegay qisadii nin saxaabigiina markaa halkaas wuxuu ku xaqiijistay inay nebigani uu rasuul Ilaahay yahay loo soo waxyoonayo. Marka wuxuu yidhi, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay, waxaan beenin jirnay waxaad noo sheegayso ee samada lagaaga waxyoonayo, laakiin arrinkan buu yidhi, maadaama aniga Safwaan keliya inta aan ahayn, waxaan ogaaday inaa laguu soo waxyooday uu Ilaahay kuu soo warramay. Halkiibuu ku islaamay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu amray inay diinta baraan.
Diintiisu iyuu bartay, wakhti buu qaatay. Safwaanna wuxuu ahaa mid suga dilka Nebi Maxamed. Maalin kasta kolkuu soo maro odayaasha Quraysh meeshay fadhiyaan ayuu odhan jiray, ku bishaaraysta war weyn oo iniin soo socdood ku ilowdaan Beder. Ilanta ma sheegi karayo inuu ninkan diray isagu, oo wuxuu ka baqayaa warku inuu haddii la wala maqlo inaa la qabto. Markaa muu sheegaynin, laakiin bishaaro uga dhigi jiray. Muddo kolkay ka soo wareegtay uu raajistay, waxaad sugaysaba dee deg deg ba aad inaad u maqashaad jeceshahay, ayuu arrinkiibaa welwel ku beeray. Welwelkiibaa siyaaday, wuxuu gaadhay ilaa uu haddee toolo uu weydiiyo, waa ninkii Camr bin Cumayr bin Wahab la odhan jiray, ma aad aragteen wax war ka haya, isagoo isle bal inuu maqlo. Maalin dambe oo wakhti dambe ayuu nin Madiine ka yimiday baa u sheegay inuu islaamay. Wuu yaabay, markaa wuu yidhi, weligay la hadli maayo, isagoo islahaa dadkoo dhan haddayba islaamaan Cumayr bin Wahab baa islaami, marna meesha muu soo dhiganba. Markaa saxaabigiina diintiisii markuu bartay ee Qur-aanka wuxuu Ilaahay uga sahlayna uu xafiday, ayaa wuxuu ku noqday nebiga, wuxuu weydiistay Maka inuu ku noqdo, oo shalay hadduu cadaawad diinta islaamka u hayo war dadka dhibi jiray, maanta inuu daaci ka noqdo diinta islaamka oo Maka ugu yeedho. Wuxuuna nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi Allah, waxaan ahaa ku dadka dhiba, saxaabada dhiba iyo diinta dadka gala dhiba, maantana waxaan doonayaa inaan u argudo, oon hadday Quraysh islaamtana waa sidaan doonaya oo fiican tahay, hadday diidaanna waan dhibisaan u dhibi jiray, dadka islaamka gala ayaan iyagna u dhibi doonaa. Marka wuu yimiday Maka, wixii ugu horreeyey uu ku bilaabayna waxay ahayd ninkii ay ballanta wada galeen inuu u tago oo uu la hadlo oo ku yidhaahdo, waxaa tahay nin odaygii Qureysheeda oo caqli leh, dhagaxaantan aad caabudaysaan iyo waxaan aad u qalaysaan wax mudan inaan la caabudo ma yihiin, isagoo kale. Wuxuuna bilaabay inuu dadka diinta ugu yeedho, dad badanna ay ku soo islaameen sideed maxay dartii. Safwaan bin Umayana wuxuu islaamay isna fatxu Maka kadib ayuu islaamay, oo labadoodaba markaa laba saxaabi bay noqdeen radia allahu canhum. Marka Cumayr bin Wahab saxaabigaas wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, laqad hadaa Cumar wuxuu noqday Cumayr bin Wahab axabba ilaya, mid loogu jecel yahay agtayda, min bacdi abnaa'i, ciyaalkayga qaar ka mida ayuuba agtayda looga jecayl badan yahay, oo nin aan jeclahay buu noqday. Hadalkaana wuxuu ku yidhi xagga dambe ayaan ku arki doonaa hadduu ilaa idhaahdo. Caada wuxuu ka soo noqday Cumar bin Wahab Aljumaxiy, saxaabiga ninka la yidhahdo Cumar bin Wahab Aljumaxiy wuxuu ka soo noqday min Badrin, dagaalkii Beder ayuu ka soo noqday, naajiyan, isagoo la soo badbaaday, binafsihi, naftiisii isagoo la soo badbaaday oo dilkiina kala soo badbaaday, inaa la qabsadana ka soo badbaaday ayuu Maka ku soo noqday. Laakinahu hase yeeshee khallafa wuxuu kaga yimid waraa'ahu, xaggiisa dambe oo uu kaga soo baxsaday, ibnahu, inankiisii Wahban ee Wahab la odhan jiray, inankiisoo la yidhaahdo Wahab bin Cumayr bin Wahab ayuu kaga yimiday dameeshii uu ka soo baxsaday isagu, asiiran, isagoo inankiisii la qafaasho uu maxbuus yahay, fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacantooda isagoo ku jira. Waqad kaana wuxuu ahaa xaqiiqdii Cumayr, ninkan Cumayr la yidhaahdo, yakhshaa ku ka baqaya oo ka cabsi qaba an ya'khuda almuslimuuna, inay muslimiintu ay ku qabsadaan alfataa, inankan ay haystaan ee uu dhalay, bijariirati abiihi, dembigii iyo dhibtii aabihii uu u geysanayay muslimiinta inay uga argutaan ayuu ka baqayay. Wa an yasuumuuhu, inay dhadhansiiyaan, suu'a alcadaabi, cadaab iyo dhib inay marsiiyaan ayuu uga baqayay, jazaa'an, iyagoo ugu abaaldhigaya, maa kaana wixii uu ahaa yunazilu ku dejiya birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, min aladaa oo dhiba, dhibtii uu rasuulka u geysanaya daraaddeed inay isagana dhib badan u mariyaan ayuu ka baqayey. Wa liqaa'a maa, inay ku abaalmariyaan oo ay u dhibaan buu ka baqayey, kaana shay uu ahaa yulxiqu mid gaadhsiiya biasxaabihi, saxaabada rasuulkana mid dhiba isagoo ah, min annikaali, dhib iyo cadaab iyo ciqaab uu asxaabta marin jiray. Taa daraaddeed buu inankiisa uga baqayay iyagana markay qabsadeen inay ku dhibaan.
Wa fii daati duxaa, maalin maalmaha ka mida, waqti duxa ay tahay oo cdeedu ay barqa tahay, ayaa tawajaha, wuxuu u jahaystay oo u dhaqaaqay Cumayrun, odaygan Cumayr la yidhaahdo, ila almasjidi, masjidka xaraamka ee Kacbadu ku taalo, litawaafi, si ugu tawaafo, bilkacbati, Kacbada Ilaahay si uu ugu tawaafo. Oo tawaafka waa nagii soo qaadanay inay gaaladuba samayn jireen. Watabaruki, iyo inuu ka barakaysto, biasnaamihaa, sanamyaasha yaalle 360-ka ay ku maxayada ka barakaysto ayuu u tegey. Fawajada, wuxuu halkaa ka helay Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya binu Khalaf oo aabbihii la dilay oo halkaa fadhiya ayuu ka helay, jaalisan, isagoo fadhiya, ilaa jaanibi alxijri, Xijri Ismaaciil, meesha yara Kacbada ka go-an ee gaaban, isagoo ag fadhiya ayuu maxayada helay. Fa aqbala calayhi, isagiibuu maxayada u weecday oo dhinaciisii u weecday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Quraysh, odaygii Qureysheeday amba madaxdii Qureysheeday, subax wanaagsan." Waa dadkeenu saan samayno iminka, "Asalaamu calaykum" da dad baa kaaga horraysiinaya, "Subax wanaagsan" intuu "salaamu calaykum" ka odhan lahaa ayay igna sidaa odhan jiray. Markaas "cim sabaaxan", kii kalena wuxuu ku yidhi, faqaala Safwaan: "Cim sabaaxan yaa Abaa Wahb." Kunyadiisu waxa kunyo uu lahaa inankan xidhan ee maxay muslimiintu ahay qabsadeen ayaa kunyada uu lahaayoo Abaa Wahb baa la odhan jiray. Marka "cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa Abaa Wahbin" buu yidhi. "Ijlis, soo fadhiiso, nataxadath, aan sheekaysanno, saacatan, wakhti ka mida wakhtigaan sheekaysanne. Fa innamaa, in kale maahana, yuqatacu, waxaa lagu gooyaa, alwaqtu, yuqatacu alwaqtu, waqtiga waxaa lagu gooyaa, bilxadiidi, sheekadaa lagu gooyaa, oo xadiid sheekadu wakhtigay ku ilowsiisaa, oo qofku kolkuu murugaysan yahay wuxuu isku dhaafiyaa wax kaluu isku mashquuliyaa, hadduu sheeko helana wuu isku dhaafiyaa." Fa jalasa Cumayr biizaa'i Safwaan bin Umaya, meel ka soo horjeedkiisa ayuu fadhiistay odaygii Cumayr. Ninkii soo fadhiista kalaha ayuu ka soo horjeedsado, wuu hor fadhiistay. Wadafiqa, waxay gudagaleen, alrajulaani, labadii nin, yatadaakaraani, inay ka sheekaystaan, Badran, dhacdadii Beder ee qaswatu Beder inay ka sheekaystaan, wa musaabaha alcadiim, iyo dhacdooyinkeedii dhibta badnaa ee waaweynaa. Wa yucadidaani, iyo inay tiriyaan oy tiradii galaan dadkii alasaara, dadkii laga alasraa, dadkii la afduubtay, la qabsaday ee maxbuusiinta ahaa inay tiriyaan, aladiina, kuwaasoo waqacuu, ku dhacay, fii aydi Muxammadin, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa, wa asxaabihi, iyo saxaabadiisa. Dadkii maxaabiista ahaydee gacanta u galay muslimiinta ayay tiradooda gelayeen. Wayatafajacaani, iyo inay ka xumaadaan oo ka dareen muujiyaan, yacni murugo muujiyaan, calaa cudamaa'i Quraysh, raggii waaweynaa ee reer Qureysheed, miman qatalathum, kuwa ay dishay, suyuufu lmuslimiin, seefaha muslimiintu, kuwa odayaasha waaweynay dishay. Wagayabahum, kuwa oo uu qariyey, alqaliibu, ceelkii, fii acmaaqihi, yacni guntiisa ku qariyey, ceelkii lagu tuuray odayaashii Qureysheed ayay isxasuusiyeen oo ka sheekaysanayeen. Fatanahada, waxa neefsaday, oo kolkuu qofku muruga hayso uu neef tuura, uu neef weyn buu soo saaray Safwaan bin Umaya, odaygaas Safwaan la yidhaahdo. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Laysa, ma ahaanin, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, fil cayshi, nolosha uma ahaanin, khayrun, nolol khayr leh ma jirto, bacdahum, iyaga dabadeed. Raggaaba haddii la laayay noloshu macno male," buu yidhi, "wax khayroo leedahay ma jirto, waxaan inaan sii noolaanno macno male." Fa qaala Cumayr, ninkii kale Cumayr ahaa oo saxaabigan ka hadlayna ah, ayaa wuxuu yidhi: "Sadaqta wallaahi, run baad sheegtay," buu yidhi. Uma sakata qaliilan, in yar bay ayuu aamusnaa Cumayr. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Warabu lkacba, Rabbiga Kacbadan aan ku dhaartaye, lowlaa, haddayna ahayn, duyuunun calaya, dayn aniga laygu leeyahay haddayna dushayda ahayn, laysa cindii, oyna anigana aana haysan, maa shay aqdiihaa bihi, daynka aan iskaga bixiyo, oona xoola dayntaa laygu leeyahay oona xoolana haysan aan iskaga bixiyo haddayna ahayn, wa ciyaalun, iyo ciyaal ayna ii ahayn, akhshaa, aan ka baqayo, calayhim, dush iyaga aan u baqayo, Adiyaaca inay iga dulloobaan oo iga dhintaan min bacdii dabaday, oo anigu aanu ahay dee qofka wax u qabtee wax u soo arsaaqda u doondoona, haddaana markaa ka baqaynin, lamadaytu, waan socon lahaa, waan tegi lahaa, ilaa Muxamedin, Muxamed baan u tegi lahaa, wa qataltuhu, waana dili lahaa. Intaan Nebi Maxamed u tago ayaan soo dili lahaa, haddaana deyntaa laygu leeyahay iyo ciyaalka aana cabsiga haynin. Waxasamtu, waan goyn lahaa oo waan soo koobi lahaa, amrahu, arrinkiisana, sheekadiisaba waan soo koobi lahaa. Wa kafaftu, waxaan ka kaafin lahaa, sharahu, dhibtiisa, sheekadiisa iyo Muxamed iyo warhayntiisa, warkiisaba waan soo koobi lahaa. Uma atbaca, intaa wuxuu raaciyey, yaquulu, isagoo leh, bisawtin khaafit, isagoo iyagoo labadoodii ah ayuu haddana halkan markuu soo gaadhay buu hadalkiibuu hoos usii dhigay. Wa atbaca, wuxuu raaciyey, biqowlin, hadal, yaquulu, isagoo leh, bisawtin, cod, khaafitin, oo hoos uu u dhigayo: Wa ina fii wujuudi, jiritaanka uu inankaygu joogo, ibni inankaygu Wahabin, inankaygu Wahab uu joogo, ladayhim, iyaga uu dhex joogo, maa yajcalu dihaabii, waa mid ka dhigaya tagitayda, ilaa Yathriba, Madiine inaan tagana, amran, arrin buu ka dhigayaa, laa yuthiiru shubahaat, mid aan dadka shaki gelinaynin. Waxa iga sii dhigaya inaan fursad haysto oo inankaygu uu xidhan yahay oo Madiine uu ku xidhan yahay, taasoo fursad ii siinaysa inaan tegi karayo oon la iga shakinayn. Ikhtanama, wuxuu ka faa'iidaystay Safwaan bin Umaya, Safwaan bin Umaya, kalaama Cumayr bin Wahab, hadalkaas uu ku hadlay ee deyntaa iyo ciyaalkaa uunu baqayo, fursaddaana uu haysto ayuu ka faa'iidaysto. Wuxuu yidhi: walam yasha, mana doonin Safwaan, an yufawita, inuu isdhaafiyo, haadihi alfursa, fursaddan gacanta u soo gashay ee iyadoo iswado u imatay inuu isdhaafiyo ma doonin, ma jeclaas. Faltafata ilayhi, ninkii hadlayay Cumayr ah buu eego, wuxuu ku yidhi, wa qaala: yaa Cumayr, Cumayrow, ijcal, waxaad ka yeeshaa, daynaka, daynta lagugu leeyahay, kullahu, dhammaantii, calaya, aniga soo dul saar. Dayn waxa lagugu leeyahay oo dhan iska soo wareeji. Fa ana aqdiihi, anaa kaa gudaya oo kaa bixinaya, canka, adiga, mahmaa balaqa, intuu doono hala ekaadee, waxa dayn lagugu leeyahay ka baqayso iska soo wareeji. Wa ama ciyaaluka, ciyaalkaaguse, fa adumuhum, waxaan ku biirinayaa oon ku darayaa, ilaa ciyaali, ciyaalkayga. Ciyaalkaagana waan soo qaadayo, ciyaalkaygaan ku daraya oo ciyaalkayga lamid noqonaya. Mamtadad, waxay noo dheeraato amba ii ahaato, bi aniga wa bihim alxayaatu, noloshu intaan nool nahay, anigiyo iyaguba ciyaalkayga la mid noqonayaanoo ciyaalkayga waxay qabaan unbay la qabayaan. Wa inna fii maali, maalkayguna, min alkathrati, badnaan wuxuu ka qabo, maa yasacuhum, wax maxayde ku filan, jamiican, dhammaantood weeyaan. Maal badanna waan haystaa oo ku wada filan. Wayakfulu, oo kafaalo qaadaya, lahum, u kafaalo qaadaya iyaka, alcaysha alragiid, nolol aad u fiican oo ballaadhan, nolol cidhiidhiya maahayn xataa oo nacam quut yoomka keliya taan u helayo, nolol aad u fiican inay ku noolaadaan ayaa maalkayguna ii saamaxayaa. Fa qaala Cumayr, ninkii tamaninayay inuu Nebi Maxamed soo dilo ayaa wuxuu yidhi: Idan haddaba, buu yidhi, uktum, qari, xadiidanaa, sheekadeenna qari oo cidba ha u sheegin, haadaa oo kaniya, sheekadan aan ku wada hadlayno qari, walaa tudlic, hana ha u soo shaac bixinin, calayhi, sheekada, axadan, qofna ha u sheegin sheekadeenne, qari buu ku yidhi. Faqaala Safwaan, Safwaan baa ugu jawaabay: laka daalika, arrinkaasaad jeceshahay ayaan kuu yeelay oo cidba u sheegi maayo. Faqaama Cumayr, Cumayr bin Wahab baa kacay, min almasjidi, masjidkiibuu ka kacay, wa niiraanu lxiqdi, naartii dabkii xiqdiga iyo caloolxumada iyo xasadku iyo xumaanta iyo nacaybshaha uu qabo Nebi Moxamed iyo saxaabada, iyadoo ay ka tata'ajaju, iyadoo ay ka shidmayso, fii fu'aadihi, qalbigiisa, qalbigiisoo dab iyo xumaan ay ka buuxdo ayuu ka kacay meeshii, calaa Muxammadin sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed nacaybsho iyo xumaan uu qabo dare, iyadoo taasi dab ku shidayso. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, uu bilaabay, yuciddu, inuu diyaariyo, alcuddata, diyaargarow inuu isdiyaariyo, liinfaadi, inuu fulinta oo inuu fuliyo ayuu isku diyaarinayay, maa cazama calayhi, waxa go'aanka uu ku gaadhay, Oo inuu safro uu Madiine tago uu Nebi Maxamed soo dilo ah ayuu isku diyaargarow u galay. Famaa kaana ma ahayn yakhshaa mid ka baqaya irtiyaaba axadin, mid inuu ka shakiyo qofba, fii safarihi, safarkiisa inuu qofba ka shakiyo mid ka baqayana ma ahayn. Buu sheegay inuu haysto wax u noqonaya yani safarkiisa qidaa amba u noqonayo qaris u noqonaya. Daalika arrinkaasoo ah lianna dhawil asraa, dadkii dadka laga haystay maxaabiistooda ku xidhnayd Madiine waxay ahaayeen min alqurayshiyiin ee reer Quraysh ka mid ahaa. Kaanuu waxay ahaayeen yataradaduuna kuwa ku nonoqda calaa Yathriba, Madiine kuwa ku nonoqday ahayn, sacyan iyagoo u dadaalaya waraa'a iftidaa'i asraa'ahum, iyagoo ku nonoqonaya si iyo ku dadaalayana si ay usoo furan lahaayeen dadkoodaa ka xidhan ayay Madiine ugu nonoqonayeen. Marka isna wuxuu noqonayaa mid kuwa ka mida ee wax kale loogama shakinayo. Amara wuxuu amray Cumayr binu Wahab bisayfihi, seeftiisiibuu wuxuu amray, nin tumaala wuxuu amray inaa loo afeeyo. Fa shuxida, waa loo afeeyey. Wa suqiya, waxaa la waraabiyey summan, sun baa la waraabiyey seeftiina oo sun baa la dhex geliyey. Inta la afeeyey ayaa suntana la geliyey. Markaa siba qofku ugama badbaadayo, amba afkeedaa ku dili amba suntaa ku dilaysaba. Wa dacaa, wuxuu soo u yeedhay oo soo diyaarsanay biraaxilatihi, hashiisii uu raacayey oo fuulayey. Fa uciddat, waa loo diyaariyey. Wa qudimat lahu, waa loo keenay hashiisiina. Famtadaa, wuu fuulay matnahaa, dhabarkeedii iyo meeshii loogu talagalay inuu ka fuulo ayuu ka fuulay. Wa yamama, wuxuu u jihaystay wajha, wejigiisii, shadra almadiina, dhinacii Madiina ayuu u dhaqaaqay. Wa mil'u burdayhi, labadii go'a uu sitayna waxaa ka buuxay addaqiinatu, cadho iyo xumaan baa ka buuxday, wa shar iyo shar baa ka buuxay. Nacam, waxaa lagu miisaalay dharkanba uu sitaba, labada go' uu huwan yahayba, inuuna qof ku dhex jirina shar iyo xanuun iyo xiqdi iyo caloolxumo inay ka buuxday. Markuu la sifaynayo shakhsiyadda meesha socotay, shakhsiyad nacaybsho meeshii u dambaysay kaga jirta ayuu ahaa uu Nebi Maxamed iyo saxaabada nacaybsho uu qabo. Markaa gu'iisa labada gooba waxay ka buuxeen cadho iyo xumaan iyo shar oo dhanba ayay ka buuxeen. Markaa qofba meesha ma socon. Balaqa Cumayr, Cumayr wuxuu gaadhay almadiinata, magaaladii Madiine ayuu gaadhay. Wamadaa, wuxuu tegey naxwa almasjidi, masjidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam agtii xaggiisii buu u socday. Yuriidu, isagoo doonaya rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii uu doonayay inuu dilo isagoo doonaya ayuu masjidkiina tegey. Falamaa wakhtigii hadaa uu ahaaday qariiban mid u dhow min baabihi, ilbaabka masjidka mid u dhow markuu ahaa, anaakha, wuxuu fadhiisiyey raaxilatahu, hashiisii. Wa nasala canhaa, hashiibuu ka dhaadhacay, hashiibuu fadhiisiyey, hashiibuu ka dhaadhacay. Markaa kaana Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar bin Alkhadaab markaa wuxuu ahaa radia allahu canhu id daaka, wakhtigaas uu ninkani hashiisa fadhiisinaya oo ka dhaadhacaya masjidka agtiisa, jaalisan mid fadhiya maca bacdi asaxaabati, saxaabada rasuulka kuwo kaloo ka mida ayuu la fadhiyey, qariiban meel u dhow min baabi almasjid. Isna baa ilbaabka masjidka kamauba dheeraynoo Cumar iyo saxaabo kalena halkaa bay fadhiyeenba. Yatadaakaruuna, iyagoo ka sheekaysanaya Bedran, dhacdadii Beder, oo dadku mar kastaba dhacdooyinka waaweyn midba mid bay masaxdaayoo midda u dambaysa ayaa laga sheekaystaa. Maadaama ay ahayd Beder markaa dhacdada wakhtigaa joogtay, gaalo iyo muslimkuba iyaday ka sheekaysanayeen. Marka waxay ka sheekaysanayeen Bedran wamaa khallafathu, iyo wixii ay reebtay waraa'ahaa, dabadeeda, min asraa Quraysh, maxaabiis Quraysh, wa qatlaahum, iyo dadkii Quraysh laga laayay ayay ka sheekaysanayeen. Wayastaciiduuna, waxay ku soo celceshanayeen suwara butulaati, geesinimada iyo taswiirihii, nacam, dhacdooyinkii geesinimaday muujiyeen almuslimiina, muslimiintu maalinkaas, iyagoo tiradoodu yarayd iyo geesinimaday muujiyeen ayay ku soo ceshanayeen sheekada. Min almuhaajiriina, kuwaas saxaabada geesiyiinta ahaa, muhaajiriin iyo ansaarba ka koobnaa. Wayadkuruuna, waxay xusayeen maa akramahum allaahu bihi, wuxuu Ilaahay ku galladaystay oo uu ku maamuusay maalinkaa min annasri, guula. Ilanta guusha Ilaahay baa siiyey, tira kumay gaadhine. Markaa waxaa guusha uu Ilaahay siiyey ayay xusayeen. Wamaa araahum, iyo wuxuu Ilaahay ka tusiyey Fii caduwihim, cadowgooda, min annakaayati, oo dhib ku dhacdaya, waalkhudlaan, iyo dullinimo ku dhacday. Gaaladii iswaalwaalaysay iyo Abujahal iyo raggii lamidkaa lahaa carabi hana maqasho guushaan gaadhnay iyo awooddayada oo hanalaga boqlo, halkii ay ku dambeeyeen dhibtii ku dhacday iyo dullinimadii ku dhacday, inaa qaarna ceel lagu rido, qaarna lasoo qaato, qaarna ay firxad ku baxsadaan ayay noqdeen. Markaa taa arrinkaa bay ka sheekaysanayeen. Faxaanat, waxaa imatay, min Cumara, Cumar waxaa ka ahaatay, iltifaatatun, si u sheekaynaya unbuu mar qudhata dhinacan eegay oo wuu daymooday. Fara'aa, wuxuu arkayba Cumayr binu Wahab, ninkii Cumayr binu Wahab la odhanayay oo yanzilu, ka dhaadhacaya, can raaxilatihi, hashiisa ka soo degaya ayuu arkay. Wayamdi, oo u socda, naxwa almasjidi, dhinaca masjidka, mutawashaxan, isagoo jeenqaaraysan, sayfahu, sayftiisii isagoo maxaa garab ku sita ayuu arkay. Fahabba, wuu booday, sida dabayshu u booday markiiba, madcuuran, isagoo argagaxsan. Wa qaala, wuxuu yidhi Cumar: haada alkalb, aygan ma arkaysiin, caduwullaahi, waa cadowga Ilaahay, Cumayr binu Wahab ee magaciisuna Cumayr binu Wahab ahaa. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa jaa'a, umu iman, ilaa lisharin, ninkan anaa garanayo shar unbuu u yimiday. Laqad allaba, wuxuu ahaa mid nagu kiciya, almushrikiina, mushrikiinta, calayna annaka, fii Maka, Maka markaan joognay gaalada ayuu nagu diri jiray oo uu nagu kicin jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa, caynan, jaajuus buu ahaa, oo ishu cayn, ishu luuqa carabiyada magacyaal badan baa loo isticmaala. Ishan caadiga waa la yidhaahdaa, jaajuuska waa la yidhaahdaa, ishan biyuhu ay meeshan ay biyuhu ka soo dhacaanna waa la yidhahda. Marka macnayaal badan bay leedahay, waxaana lagu fahmaa un siyaaqa. Wuxuu yidhi wa kaana caynan, wuxuuna ahaa jaajuus, lahum, Quraysh buu jaajuus u ahaa, calayna annaka uuna jaajuusayay, qubayla Badrin, qaswadii Beder intayna dhicin dhacdadaas horteedna nin jaajuus u ah Quraysh buu ahaa. Uma qaala lijulasaa'ihi, saxaabadii la fadhiday buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: imduu, taga, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, war kaca oo rasuulka Ilaahay dhinaciisa taga. Wa kunuu, waxaad ahaataan, xawlahu, isku wareejiya rasuulka, waxdaruu, kana digtoonaada, an yaqdira bihi hada alkhabiis, kani xumaanta badanna inuu nebiga qadriyo oo uu khiyaamo oo uu dhib u geystana ka ilaaliya. Almaakiru, ee sharlaawaha makriga badan, ninka khiyaamada badan ee qadriga badan ee makriga badan ka ilaaliya nebiga, yuuna khiyaamin oo uuna shar u geysan. Uma baadara Cumarna wuxuu u degdegay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadiina wuu diray inay nebiga isku wareejiyaan, isna rasuulku u tegey suu warka ugu sheego. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, haadaa kani caduwullaahi, waa cadowgii Ilaahay, Cumayr binu Wahab ee Cumayr binu Wahab la odhan jiray. Qad jaa'a, wuxuu yimiday, mutawashaxan, isagoo maxaa sita seeftiisii, sayfahu, seeftiisii isagoo jinqaarisan ayuu yimiday. Wamaa adunuhu, una malayn maayo, ilaa yuriidu, inuu doonayo ma ahayna, sharan, shar inuu doonayo ma ahayna, wax kale uma malaynayo. Cumarna wuxuu ahaa saxaabi wuxuu u maleeyo xaqa waafaqi jiray, xaqu suu yahay ayuu isna ra'yigiisu inta badan ahaa, oo aayado badan uu ra'yigiisu waafaqay baa jirta. Marka wuxuu yidhi: ninkan uma malaynaya nebi Allahu inuu shar ma ahayna wax kale u yimid, khayr nin wada ma ahayn, waa sharlaawo ninkani. Fa qaala calayhi asalaam, nebigu wuxuu yidhi: adkhilhu calaya, ii soo geli aniga. Fa aqbala Cumar, ninkiibuu qaabilo u tegey Alfaaruuqu, Cumar banu Faaruuq baa u tegey calaa Cumayr bin Wahab. Cumayr bin Wahab oo wakhtigaa gaala ayuu soo wa akhada bitalaabiibi, halkaa ay dharku iskaga yimaadaan buu qabtay. Wa tawaqa cunuqahu, cunihiisana wuu ku jiiday oo uu ku duuduubay, bixamaalat sayfihi, maxaa xadhiggii ay seefta ugu xidhnaydna wuu ku duuduubay. Wamadaa, wuxuu u kaxeeyey, bihi Cumayr naxwa rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, xaggii rasuulka ayuu u jiiday. Falamaa ra'aahu, markii uu arkay, annabiyu sala allahu caleyh wasalam calaa hadihi alxaal, sidan xaaladan uu ninkani Cumayr ku jiro ee uu Cumar u qabtay kolkuu arkay, qaala licumar, Cumar buu la hadlay nebigu oo wuxuu ku yidhi: adliqhu yaa Cumar, Cumarow sii daa ninka, sii daa. Fa atlaqahu, Cumar wuu sii daayey. Uma qaala lahu Cumar buu haddana nebigu wuxuu ku yidhi: istakhir Canhu, dib uga noqo oo ka hadh. Fata'akhara canhu, Cumarna dib buu uga hadhay. Uma tawajaha ilaa Cumayr bin Wahab, nebigu Cumayr buu markaa u jeedsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Udnu yaa Cumayr." Gaalkii seefta sitay seeftiisa lagama qaadin. Maca daalika rasuulku wuxuu ku yidhi: "Udnu yaa Cumayr, Cumayrow iisoo dhowow." Cumar iyo Cumayr waa isku mid, waa Cumar oo la yareeyo, Cumar yare weeyaan Cumayrtu, siiqat fucayl luqa carabiyada. Marka "Cumayrow, iisoo dhowow" buu yidhi. Seeftiina wuu iska sitaa sumaysneed afka lahayd. Fadanaa, wuu soo dhowaaday. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi, waa Cumayr baa hadlaye, "Ancim sabaaxan, subax wanaagsan" buu yidhi. Wa hiya taxiyatu alcarab, waxayna ahayd salaantii Carabta, fi ljaahiliyati, ay jaahiliyada, waqtigii jaahiliyada isku salaamayeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: "Laqad akramana Allahu, Ilaahay wuxuu nagu maamuusay oo uu noogu karaameeyey, bitaxiyatin, salaan, khayrin min taxiyatika, salaantaada ka qiimo badan oo ka khayr badan, yaa Cumayr, Cumayrow. Laqad akramana Allahu, Ilaahay wuxuu noogu karaameeyey, bisalaami, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh ayuu Ilaahay noogu karaameeyey. Wa hiya taxiyatu ahli ljanna, waana salaantii ahlu jannada tan. Faqaala Cumayr, Cumayr baa wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa anta bibaciidin can taxiyatina, salaantayadan mid ka dheer adiguba ma tihid" buu yidhi, oo shalay baad adiguba yaad lahayd. Wa innaka adiguna bihaa, salaantan, la xadiidu cahdin, mid ku dhow baa tahay. Tani waxaa intan dambe loo macnaysan karayaa salaantayadan wakhti dhow baabaad isticmaalayso, kama dheeridba, amba salaantan ad imika leedahay oo Ilaahay baa noogu bedelay waa salaan jadiid kugu oo kugu cusube, salaanaada horey usii lahaan jirtay ma ahin. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka markaa wuxuu ku yidhi: "Wama aladii jaaa bika yaa Cumayr? Maxaa ku keenood u imatay, Cumayrow?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ji'tu, waxaan u yimiday, arjuu, anigoo rajaynaya, fakaaka hada alasiir, sii daynta maxbuuskan, alladii fii aydiikum, aad gacantiinna ku haysiin, maxbuuskan aan dhalay ee inankayga ah ee aad gacanta ku haysiin, inaad sii dayntiisa ayaan anigoo rajaynaya u yimiday. Fa axsinuu, iigu wanaag fala, ilaya, aniga, fiihi, inankan inaad ii sii daysaan ood igu karaamaystaan ood igu maamuustaan isku daya." Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: "Famaa baalu sayf?" Oo seeftanna haddaa maxaa, seeftanna maxay tahay oo maxaa u ahaaday seeftan, alladii fii cunuqika, seeftan aad sidato ee jeeni qaarsan tahayna maxay ka dhigan tahay? Oo nin maxbuus u socda seef ma soo qaatee, maxay seeftanna tahay? Qaala, wuxuu yidhi Cumayr: "Qabaxaha Allaahu, Ilaahay ha dulleeye, min suyuufin, seef ahaan Ilaahay ha ku dulleeyo. Wahal aqnat, miyay wax nooga tartay, cana annaka, shay-an, waxba, yowma Badrin, maalintii Bederba waxba noomay tarin, maxay tani ii tari imaka? Nacam, Beder oon dagaal u socday oon dagaalamayaba tani faa'iide iima yeelan. Qaala, nebigaa kuu yidhi: "Ustuqnii, war run ii sheeg, ma aladii ji'ta lahu yaa Cumayr? Maxaad u imatay, Cumayrow? Runta sheego, waxaad u imatay ku keenay maxay tahay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ji'tu, maa ji'tu, uma iman, ilaa daak, arrinkaa maxbuuska inaa la ii sii daayo mooyaane wax kale uma iman." Marka nebiga ayaa hadalkii qaatay, wuxuu yidhi: "Bal iska daa inaad arrinkaa u imatay, maxbuus u imatee, qacadta, waxaad fadhiisatay, anta adiga, wa Safwaan bin Umaya, iyo Safwaan bin Umaya waxaad fadhiisateen, cinda alxijri, Xijru Ismaaciil agtiisa. Fatadaakartumaa, waxaad ka sheekaysateen, asxaaba qaliibi, raggii godka lagu riday, min sarca Quraysh, raggii laga laayay Quraysh ee godka lagu riday ayaad ka sheekaysateen. Uma intaa kadib, sheekadaa kadib, waxaa qulta, waxaad tidhi: lowlaa daynun, hadduuna ahaan lahayn dayn laygu leeyahay, calaya, dushayda, wa ciyaalun, iyo ciyaal aan leeyahay, oo la kharajtu, wa ciyaalun cindii, ciyaal agtayda oon maxaa haddayna jirin, la kharajtu, waan bixi lahaa, xataa aqtula Muxammadan, ilaa aan Muxamed soo dilo ayaa tidhi. Fataxamala, waxa kaa xambaaray, laka adiga, Safwaan bin Umaya, Safwaan bin Umaya kaa xambaaray, daynaka, dayntii, wa ciyaalaka, iyo ciyaalkiiba, calaa an taqtulanii, si aad ii soo disho, inaad ani ii soo disho darteed. Kolkaa aduu tidhi waan soo dili lahaa Ayuu Safwaan kaa qaaday dayntii iyo ciyaalkiiba si adii soo disho. Wallaahu ilaahayna xaa'ilun waa midna kala dhex galaya baynaka, waa mid kala dhex galaya baynaka adiga dhexdaada iyo bayna madaak, adig iyo arrinkaad doonayso ead u socoto dilkayga Ilaahay baa kala dhex galaya oo Ilaahay waa kii lahaa wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa badbaadinaya. Ilaahay baa nebiga u ballan qaaday. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sheekadii iyo dhacdadii ay soo dhex martay isagii iyo Safwaan iyo sheekadoodii gaarka u ahayd ayuu uga warramay Cumayr bin Wahab nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u sheegay inuuna arrinkan uu socdo uuna u suurto gelaynin, waayo Ilaahay ayaa ka badbaadinaya inuu arrinkaas fuliyo. Faduhila wuu argagaxo, u naxay Cumayr bin Wahab. Duhila wuu naxay laxdatan, daqiiqad buu aamusnaayoo uu koraanku ka goonaa, nacam uu hadli kari waayeba, uu naxay. Sheeko adiga qof keliya tayni ka dhexeeyey, qofkaana meelaad kaga imatay, qof kalena una hayni oo laguu sheego oo saa saabaad samaysay lagaa idhaahdo, waa naxdin. Marka wuu hadli kari waayey, daqiiqad buu aamusnaa, waqti buu aamusnaa. Uma maa labitha an qaala, intaa kadib maba sii joojoogina wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka rasuulun inaad tahay, annaka la rasuulullah, rasuulka Ilaahay inaad tahay ayaan qirayaa. Uma intaa kadib ardafa wuxuu raaciyey yaquulu inuu yidhaahdo isagoo leh: laqad kunnaa waxaan ahayn yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nukadibuka inaan kuwo ku beeniye ayaan ahayn, bimaa kunta wixii aad ahayd ta'tiinaa bihi, wixii aad noola iman jirtay ood noo sheegi jirtay, min khabari asamaa, waxyigii aad samada nooga sheegaysay kuwa beeniye ayaan ahayn, wamaa yanzilu calayka iyo wixii kugu soo degaya min alwaxyi oo waxyiga kuwa ku beeniyaan ahayn. Laakiin hase yeeshee khabarii warkaygan maca Safwaan bin Umaya, anigiiyo Safwaanna dhex maray, lam yaclam bihi arrinkaa ma ogaanin axadun qofba ilaa ana wa huwa, anigiiyo Safwaan keliyaata ayaa ogeyn oo wax qof kale ogaa ma jirto. Wa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad ayqantu waxaan rumaysta oon xaqiiqsaday annahu inuu yahay shaaniye maa ataaka bihi inuuna kuu keenin warkan ila allaahu, Ilaahay mooyaane qof kale oo bila'aadana oo makhluuq oo ku soo gaadhsiin karaysa amba kuu sheegi karaysa inayna jirin baan xaqiiqsaday. Faalxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, alladii Ilaahaasoo saaqanii isoo kaxeeyey ilayka xaggaaga sawqan kaxayn, Ilaahay iisoo kaa kaxeeyey ee iga dhigay inaan ku dilo maxaa aan doonay, Ilaahaas ayaa mahad iska leh. Waayo hadduuna dooni lahayn inuu dilo nebiga uuna Madiine yimaadeen sababta muu yeesheen. Sababta oo Ilaahay iisoo kaxeeyeyna waxay ahayd liyahdiyanii, si uu igu hanuuniyo ila alislaami, islaamkan, diinta islaamka si uu igu soo hadeeyo ayuu Ilaahay iigu kaa soo kaxeeyey. Uma intaa kadib shahida wuxuu qiray oo ka maqhraati kacay an laa ilaaha inuuna ilaah jirin xaq lagu caabudo ila allahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna inuu yahay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay ayuu halkaa ku qiray. Wa aslama, wuu islaamay. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, nebiga ayaa wuxuu yidhi liasxaabihi, saxaabadiisa ayaa wuxuu ku yidhi: faqihuu, fahansiiya oo bara, akhaakum walaalkiin, fii diinihi, diintiisa bara oo walaalkiin bara, wacallimuuhu bara alqur'aana, qur'aanka, wa adliquu u sii daaya asiirahu, diintiisana fahansiiya oo bara, qur-aankana bara, maxaaday qofkan maxbuuskan laga haysta inankiisana u sii daaya. Marka diinta inuu qofku fahmo waxay ka tahay islaamka inay uu adkaado, cilmi qur-aankana inuu barto oo diintay ka mid tahay. Marka ixsaan loo sameynaya asiirkiisii maxbuuskiisiina maadaamuu islaamay waa loo sii daayey. Farixa almuslimuuna, muslimiintii markaa way ku farxeen biislaami Cumayr bin Wahab, Cumayr bin Wahab islaamkiisa muslimiintii way ku farxeen ashadda alfarax, farxad aad u weyn bay ku farxeen. Xataa Ina Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, ilaa uu Cumar bin Khadaab qaala uu yidhi: la khansiirun, maxayday, doofaar ayaa maxayday kaana ahaa axabba ilaya, mid agtayda looga jacayl badan yahay, min Cumayr bin Wahab. Ninkan kolkii intuuna islaamin horteed khansiirka ayaan ka jeclaa, nacam, isaga nacaybshahan u qabo waxa khansiirka iga dhowa, waayo khansiirku waa makhluuq Ilaahay abuuray, Ilaahayna aana caasin, laakiin kani waa nin gaala oo Ilaahayna caasiyey, muslimiintiina dhib badan u geystay. Markaa nacaybshahaan u qabo khansiirkaa iiga dhowaa buu yidhi. Xiina qadima calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam, markuu iminka uu soo qabanayay uu ilbaabka yimiday, khansiirka ayaan iga jacayl badnaa agtayda oo ninkan waa necbaa, laakiin wa huwa alyowma, imikana axabu, waxaa looga jacayl badan yahay, ilaya, aniga agtayda, min bacdi abnaa'i, ciyaalkayga qaar ka mida ayaanba ka jecelahay maanta, oo isaga jacaylkaan u qabo ciyaalkayga yuu ka badan yahayba, ciyaalkayga jacaylaan isaga u qabo ayaaba ka badan ciyaalkayga jacaylkaan u qabo. Waa islaamka yacni qiimihiisa. Qofkaas imikadan ahaa gaal cadow ah, Nebi Maxamed u socday inuu dilo, daqiiqada gudahood wuxuu isku bedelay nin loo wala jacayl badan yahay, la soo dhoweynayo, walaal buu la noqday. Markii hore lasoo qabaynayna waa kii lahaa Cumar caduwallah, cadowga Ilaahay. Iminkana nebigu wuxuu leeyahay akhaakum, walaalkiin. Diinta islaamku qofka say u bedelayso waan arki doonaa, say u bedesho Cumayr bin Wahab oo saxaabiga ninkaa dhibta badan ahaa eena khayr laga rajaynaynin ahaa, siduu u bedeshay diintu waan arkaynaa. Wa fiima kaana, isagoo haddaba wuxuu ahaa Cumayr yusakii mid nadiifiya nafsahu, naftiisa, bitacaaliimi alislaam, barashada islaamka ayuu naftiisa ku nadiifinayey. Wa yutricu, wuxuu ka buuxinayey, fu'aadahu, qalbigiisana wuxuu ka buuxinayey, binuuri alqur'aan, qur-aanka nuurkiisa ayuu ka buuxinayey. Wa Yaxyaa, wuxuu ku noolaa arwaca ayaami xayaatihi, maalmihii noloshiisa ugu qurux badnayd ayuu ku noolaa, wa akhnaaha, ee ugu qani badnayd ee nacam, wuxuu noqday qof nolosha maalmihii ugu fiicnaa ee nooc dhinac kastaba oo ay ugu fiicnayd ku nool buu noqday kolkuu islaamay. Mimaa taasoo ayaamahaas iyo nolosha uu galay oo ah mid ah ansaahu, ilowsiisay, Makata, magaaladii Maka uu ka yimiday mid ilowsiisa, waman fii Makkata, iyo dadkii Maka joogayba tu ilowsiisay noqotay. Ciyaalkii iyo wixii uu ka fikiray, ciyaalkii uu u baqayey iyo Maka dadkii jooga oo dhanba mid ilowsiisa ayay ayaamaha quruxda badan ee uu Madiine ku noolaa ayay noqotay. Haddaba xaaladaa uu ku jiray Cumayr bin Wahab markuu islaamay, Safwaan bin Umaya muxuu ahaa, suu ahaa isagu? Kaana Safwaan bin Umaya, Safwaan bin Umaya isagu wuxuu ahaa yumanii, ku naftiisa ku umniye ku siiya, nafsahu alamaani, umniyaat iyo tiigsi mid naftiisa ku maaweeliyuu ahaa. Wayamuru, wuxuu soo mari jiray biandiyati Quraysh, Quraysh meelihii ay fadhiisan jirtay fadhiyadoodii. Fa yaquulu, wuxuu ku odhan jiray: abshiruu, ku bishaaraysta, binaba'in, war, cadiimin, oo aad u weyn, yaatiikum, oo ini iman doona, qariiban, wakhti dhow, fa yunsiikum, warkaas wuxuu ini ilowsiin doonaa, waqcata Badrin, dagaalkii Beder ayaad ku iloobi doontaan. Oo khabar war wanaagsan oo weyn ood ku ilowdaan dhacdadii Beder ayaa ini iman doonta. Markaa ma sheegaynin inuu Cumayr diray, inay waxaa ku heshiiyeen, isagoo uga baqaya inaa Cumayr la qabto oo warkan uu fashilmo. Marka intaabuu ugu sheegaynaya, war maad ku riyootay, maxaad aragtay, waxba wax kale muu sheegayn, intaa unba odhanay. Uma inahu isagu maxaa intaa kadib Safwaan lamaa taala alintidaaru, markay ku dheeraatay sugistii, calaa Safwaan bin Umaya, Safwaan bin Umaya sugistii warkan sugayey markay ku dheeraatay, akhada, waxaa ku bilaabatay alqalaq, yacni welwel baa ku bilaamay, yatasarabu, inuu galo, ilaa nafsihi, naftiisa inuu uu welwel ku bilaamo, shay-an fa shay-an, in yar in yar ayuu usoo galaya welwel uu naftiisii soo ay kusoo biiraysay, maalin kastaba welwelkaa ku badanayay, xataa qadaa, ilaa uu noqday, yataqallabu, mid isku roroga, calaa axari min aljamri, dab wax dhamacda dabkaoo kale wax si ka badan, si tu ka daran oo kale ay ku noqotay welwelka haystaa. Nacam, nin dhamacda dabka ku jiifa oo kale oo isku rorogaya oo kale Ayuu ka darnaa noloshu ku noolaa, walwalka haystay, ninkii maxaa ku dhacay, maa la qabtay, maxay warkii aaway. Watafiqa wuxuu gudagalay, yani markii hore wuxuu bishaaraysta, markii dambe welwel baa ku bilaabmay, haddana wuxuu bilaabay yusaa'ilu inuu weydiiyo alrukbaana, safarka iyo dadka socda, can Cumayr bin Wahab. Cumayr bin Wahab ayuu dadka weydiinayey. Falaa yajidu cinda axadin jawaaban yashfiih, jawaab maxayday ku filan oo qancisa qofka kamuu heli jirin, oo qof uu sheega oo qanciya oo hadalka uu ku qancay u sheega kamuu heli jirin. Ilaa an jaa'ahu raakibun, maalin maalmaha ka mid ayuu u yimiday nin safara. Faqaala, wuxuu kolkuu weydiiyey wuxuu ku yidhi: ina Cumayran, Cumayr, qad aslama, wuu islaamay. Ninkaas waa ka islaamay, Madiine iska dhex fadhiya, Nebi Maxamed la fadhiya ayuu ku yidhi. Fanazala calayhi alkhabaru, hadalkiibaa warkii wuxuu ugu soo ku soo degay nusuula saaciqati, sida danabkaoo kale, masiibada iyo balaayadoo kale qofka ugu dhacdoo kale ayay ugu dhacday, oo war ka nixiya ayuu noqday. Id kaana wuxuu ahaa, oo Safwaan wuxuu uga naxay warkaas, wuxuu ahaa yadunnu mid u malaynaya anna Cumayr bin Wahab, Cumayr bin Wahab inuuna laa yuslimu, inuuna islaamaynin, walow aslama, haddayba islaamaan haba islaamaane, jamiica man calaa dahri alard, dhulka dushiisa qof dadka jooga oo dhan hadday islaamaan mid islaamaya inuuna ahayn buu moodayey. Nacam, cadaawadda iyo xumaanta uu u qabo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daraaddeed ayuu malihiisu ahaa mid u maleeya inuuna Cumayr bin Wahab weligii islaamaynin. Amaa Cumayr bin Wahab, Cumayr bin Wahab oo saxaabiga islaama ee Madiine jooga ah, fa innahu wuxuu ahaa maa kaada ma dhammayn yatafaqahu, uma dhowaan inuu diintiisii fahmo, yatafaqahu fii diinihi, diintiisii inuu fahmo, wayaxfadu mid xafidaya maa tayasara lahu, wixii u fududaaday min kalaami rabbihi oo qur-aankii ah, kolkuu xafiday uu diintiisiina wax ka fahmay, xataa jaa'a, ilaa uu nebiga u yimiday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salatu salaam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laqad qabara, waxa i soo maray oo aanba iga tegay, calaya aniga zamaanun wakhti, waxa i soo maray wakhti, wa ana aniguna daa'ibun aan ahaa calaa idfaa'i, ku dadaala aan ahaa oo calaa idfaa'i nuur illaah, nuurka Ilaahay inaan bakhtiyiyo mid ku dadaala wakhti aan ahaa oon muslimiinta iyo rasuulkaba dhibi jiray ayaa i soo maray. Shadiidun, waxaan ahaa mid ku daran al-adaa, dhib badan ku hayaan ahaa, liman kaana calaa diini alislaam, diinta islaamka dadkii ku sugnaanaya islaamayna mid aad u dhibaan ahaa. Wa ana aniguna uxibu, waxaan jeclahay, an ta'dana lii, inaad ii fasaxdo ood ii iidanto, bian aqdima, inaan tago, calaa Makata, Maka, liadcuwa, si aan ugu yeedho, Qurayshan, reer Qureysheed, ilallaahi, maxaa Ilaahay xaggiisa iyo diinta islaamka, wa rasuulihi, rasuulkiisa, inaan daaci noqdo oon Maka dadka ugu yeedho, islaamka ugu yeedho, ii ogolo, ii fasax. Fa in qabiluu minii, hadday dacwadda islaamka iga aqbalaan oo iga yeelaan oo islaamaan, fa nicma maa facaluu, waxa wanaagsanaaday waxa ay sameeyeen oo islaamka ay qaateen baa wanaagsanaaday. Wa in acraduu, hadday ka jeedsadaan oy diidaan, canii aniga iyo dacwaddaydan, aadaytuhum, waan dhibi oo dhibtii aan u geysanayay muslimiinta tullamidaan iyagna dhibi, fii diinihim, diintoodaan ku dhibi doonaa, oo haddaan muslimiinta diintooda ku dhibi jiray iyagna gaalnimadoodaan ku dhibi doonaa. Kamaa kuntu, sidii aan ahaa, uudii mid u dhiba asxaaba rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay saxaabadiisa ku dhiba saan u ahaa ayaan u dhibi doonaa. Faadina lahu arasuulu sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu u fasaxay inuu tago Maka. Fawaafaa, wuxuu tegay oo uu yimiday Makata, magaaladii Maka ayuu yimiday. Wa aataa, wuxuu ku bilaabay oo ugu horreeyey u yimiday beyta Safwaan bin Umaya. Safwaan bin Umaya saaxiibkiisii ay ku ballameen inuu Nebi Maxamed soo dilo, ciyaalkiisana u sii hayo, deyntana ka bixiyo, ayuu u yimiday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa Safwaan, Safwaanow, innaka adigu la sayidun, waxaa tahay nin madaxa, min saadaati Maka, madaxdii iyo raggii maamuusta iyo sharafta lahaa ee Maka ayaad ka mid tahay. Wa caaqilun.
Nin caqli laa tahay, min cuqalaa'i Quraysh, oo raggii caqliga lahaa reer Qureysheeda ayaad ka mid tahay. Afa taraa, miyaad arkaysaa, anna haada aladii antum calayhi, arrinkan aad ku sugan tihiin, gaalnimadan oo ah min cibaadati alaxjaar, inaad caabudaan dhagaxyo, waadabxi lahaa, iyo inaad wax u qashaan dhagaxdan, yasixu fi lcaqli, arrinkaasi mid sax ku amuu yahay caqliga? Yacni nin caaqilaa tahay, nin madaxaa tahay, waxaad caabudaysaanna waa dhagax, dhagax baad wax u qalaysiin. Marka caqliga muu keensanayaa inuu waxaan arrinkaas sax yahay? An yakuuna diinan, inuu diin noqdo arrinkaasi, dhagax la caabudo oo wax loo qalo, arrinkaasi diin muu yahay? Su-aashaa buu weydiiyey Safwaan binu Umaya radia allahu canhum. Amaa ana, aniguse, fa ashhadu, waxaan qirayaa oon ka makhraati kacayaa, an laa ilaaha, inuuna ilaah xaq lagu caabudo una jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, oo waxdaaniyadii Ilaahay ayuu Safwaan hortiisa kaga dhawaaqay. Wa anna, waxaana qirayaa inuu Muxamedna yahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib markuu Safwaan uu tegey oo arrinkaa u sheegay, dafiqa, wuxuu gudagalay Cumayrun binu Wahab, Cumayr binu Wahab wuxuu gudagalay yadcuu, inuu ugu yeedho, ilallaahi, dadka Ilaahay dhinaciisa inuu ugu yeedho oo islaamka uu dadka ugu yeedho. Fii Maka, Maka ayuu ka noqday daaci. Shalay cadow buu ku ahaa diintan uu la dagaalamayey, muslimiintana uu dhibayey, nuurka Ilaahayna inuu bakhtiiyo ayuu ku dadaali jiray. Maantana isagaa nuurkii inuu ka shido doonaya Maka. Xataa ilaa ay aslama, ay ku islaameen, calaa yadayhi, maxay sababtiisa, khalqun kathiir, dad badan baa ku soo islaamay oo islaamka soo galay oo isagu sabab uu ahaa oo daaci uu u noqday. Ajzala Allaahu, Ilaahay ha weynaysiiyo, mathuubata Cumayr bin Wahab, ajirka iyo abaalmarinta Cumayr bin Wahab uu siinaya Ilaahay ha weynaysiiyo. Wanawara, Ilaahay ha u nuuro, lahu Cumayr Allah ha u nuuro, fii qabrihi, qabrigiisa. Ilaahay ajirkiisa abaalmarintiisana ha weynaysiiyo, qabrigiisana Allah ha u nuuro, ayuu maxayday sheekhu kusoo gebagabeeyey qisada Cumayr bin Wahab binu Aljumaxi radia allahu canhu wa ardaahu. Marka saxaabigaas waad arkaysaan oo maxayday cadaawadda islaamka horteedu uu qabay diinta islaamka iyo dhibta uu geysanayey, markuu islaamayna suu isku bedelay, isbedelka ku yimiday islaamku isbedelkaas ayuu qofka ka dhigaya qof jadiida oo imika dhashay oo kale ayuu ka dhigayaa, cagsiga cadaawaddii iyo wixii uu hayay oo dhan wanaag uu sida diinta islaamka. Allah inagu anfaco. Darsigeennina intaa baan kusoo koobsanaynaa. Hadduu Ilaah idhaahdo habeen dambena uu noo jiraa darsigeennu oo waan ku biirsanaynaa. Habeenka Jumcaha hadday muxaadara jirin dersigaa noo soconaya, markay muxaadara jirtana habeenka ka horeeya caawa oo kale ayaan inoo sheegi doonaa. Marka habeen dambe uu noo jiraa hadduu Ilaah idhaahdo.